Calaykum salaam. Cabdullaahi, waxaa laga hadlaya insha Allah walaalkay, waad la socon doontaa insha Allah. Insha Allah walto. Calaykum salaam walaal Bashiir Mustafa. Thank you, sister, masha Allah. Thank you, walaalkay. Yeah, I'm here. Insha Allah waan dhowahay dhammaantiin. Calaykum salaam walaal Mustafa, adna Mustafa Khadiij miya? Insha Allah soo dhawaada. Yuusuf, calaykum salaam. Calaykum salaam Cabdullaahi Axmed Bashiir Yare, calaykum salaam. Okay, calaykum salaam. What is the Inshallah, you will see, brother. Okay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii waan salaamayaa taageerayaasha ku xidhan qeybta TV-ga GYL page-ka aan ku leenahay. Dhammaantiin aada iyo aad baad umahadsantihiin. Waana ini salaamayaa, salaan qaliyana inagu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, salaanta islaamka ah. Marka ugu horeysa, dhammaan intiina meesha ku jirta waxaan leeyahay nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ha lagu saliyo, naxariis iyo badbaadaba korkiisa ahaato. Hadalkayga insha Allah Ilaahay mid kheyr qaba ha ka dhigo, taladeydana mid toosan insha Allah biidnillahi kariim. Ani waqtigeygu iska yaryahay, waana jeclahay wallaahi mar walba inaan calaykum salaam dhammaantiinba soo dhawaada. Waan jeclahay walaahi mar walba inaan halkan kasoo hadlo oon live soo galo, laakiin haddana saas qof iska busy aan ahay, waana ku xumahay. Waxaana jeclaa insha Allah inaan mar walba aan ka hadlo qadiyadda, aan ka hadlo wixii xaq ah, aan ka hadlo wixii run ah insha Allah biidnillahi kariim. Shalay toole walaalkeen Maslax maasha Allah ayaa ku jiray arrimaha, waan la socday maasha Allah. Marka haddii Ilaahay idmo, arrintaas waa arrin jirta, waa wax xaqiiqa. Waxaanu jecelnahay qof walba inuu fikradiisa kasoo dhiibto, inuu qof walba kasoo hadlo insha Allah biidnillahi kariim. Hore Soomaali tiri mataqaanaa, far qudha fool ma dhaqdo. Waxaana la dhahay gacmo wada jir ayaa wax lagu gooyaa, sacabkaagana biyo maaragtay, sacabkaaga biyo lagaga dhargaahaa, gacmo sacabkaaga biyo maxaa lagaga dhargaahaa. Maamaadaasna way ga baxsatay. Marka waxaan leeyahay aniga fikradeyda inaan halkan kasoo jeediyo oon ka hadlo ayaan jeclaystay subaxa saaka ah insha Allah, taasoo ah talo aan siinayo dadkayga walaalo, talo aan siinayo dadka fikradda qaldan laga dhaadhiciyey. Run ahaantii aad baa u fikiray, waan fikiray, waan fikiray, hadalkan qaadaa dhigay. Soomaalina hore waxaa ugu mahmaahday hubsiimo halbaa la siistaa. Maanta arrinkaa jira waa arrin la rabo inay dadka Gabooye ay ku dhammaadaan, iyagoo awal horeba yaraa inay haddana iyaguun isdhammeeyaan, waana wax jira. Laakiin anagu kama yeelayno, waxaanaan uga yeelayn wax dadkayga inay isdilaan, waxaan hore u dhicin inay maanta dhacdo macquul maaha. Midana waa mid laga dambeeyey, waa wax lasoo aas-aasay, waa wax loogu talagalay dadkana say isku dhammayn lahaayeen. Sheekadu ma taagna markaa ani markaan fiiriyey ma taagna nacam qabiil soo gala ee waa isku dhammaada. Nasabkuna rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isku garta balse ha iskugu faanina. Run ahaantii aad baa uga xumahay dhibaatada Aada awal horena lagu hayay, waxaa hadda nooga sii daran tan maanta dadkayga afka la isku gelinayo. Dadkaasina waxaan aaminsanahay waa dad maangaab ah, kaana hadday aqli leeyihiin dadkan waxay damacsan yihiin way fahmi lahaayeen. Sideedana hadal waa margi, kolba dhinacii loo qalloociyo ayuu u qalloocsamaa. Waana ka xumahay, aada iyo aad baan uga xumahay. Waa mid i dhibtay, i danaqday. Nacam, arrinka waa arrin laga dambeeyo. Waxaa ka dambeeya shicibka, waxaa ka dambeeya dowladda. Waa wax la isla ogyahay. Dadka maanta saa laguma dhaafeen. Ka-ana waxaasi wax aqligala ma ahe ee wax ka weyn baa meesha jira. That's what I believe. Waxaana mid walba maaragtay waxaa yidhi, waxaa naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Rasuulkan wuxuu dhahay ahyaa xasaba calayhi salaatu wasalaam, ku saliya rasuulka. Markaas waxaan la hadlayaa gabooyaha qurba joogta ah, ama ha joogaan Carabta, ama ha joogaan Yurubta, ama ha joogaan nin walbo. Haddii lacala ay jirto dad kula dhashay oo wadankaa ku nool, please waxaad isku daydaa inaad wacdo ood xaaladda ogaato, si aan wixii annaguna maaragtay wax uga qabano, ininkana aad wax uga qabatiin. Soomaali weynna waa ujeedaa, waana wax qaldan, waana fikrad qaldan. Dadku laba shayba way isku dilaan. Waxaa layidhi dhaxal laba walaalaaba ku heshiin weyde. Ani haddii aan fiiriyo sheekadan way ka duwan tahay sheekada sida aan ani aaminsanahay fikrad ahaantayda. Kaana maxay ahayd, hal laba maado ayay noqon kartaa. Waad ogteen maanta inay baahi jirto oy dhibaato jirto oo waxyaalaha qaarkood baahi ay keeni karto. Baahina naf naf way u goysaa. Dhaxal hadday timaadana dee waabad ogtihiinba. Run ahaantii arrinkaas waa arrin laga soo shaqeeyey, waa arrin macno ku salaysan, waa arrin loogu talagalay afarta gabooye ee meesha jooga in lagu baabi'iyo. Marka wax weyn baa qaldan. Waxaas si aan ku ogaano oon kusoo maaragtay aan run ahaantii ku ogaano oon annaga aan wax uga qabano gabooyaha, waxaan leeyahay weliba dee ragga ama dumarka inaa arrinka si degdega wax looga qabto. Dadkan waa dadkeenii, dadkan waa dhiiggeenii. Fikrad qaldan weeyaan fikradan, totally waa fikrad qaldan. Kaana qof bili-aadana waxyaalaha kuma fikir karo. Ninka nasabkiisa intuu ka rooro nasab kalena galana, de aniga wax waalana arkaa. Gabooyana Dir iyo Daarood bay galaan, Dir iyo Daaroodna dayay ka tafiirmeen. Runta markii la isku sheego, war gabooyaad ka tafiiranteen. Gabooye waa dadkii talin jiray, waa dadkaad adhiga u raaci jirteen. Taariikhdiina dib ha loo fiiriyo, ma garateen? Markaa dad yahow nasabkiina ka rooraya, war dadkan aad maanta ka daba rooraysaan waa dadkaad u talin jirteen, waa dadkaad amri jirteen, waa dadkii ini daba fadhiyey, waa dadkaad u talin jirteen. War adoo dadkaa ka dhashay miyaa dadkaad u talinaysay maanta aad daba rooraysaa? Waa waxaa maskaxda geliya inta maangaabkaa weeyaan. Magacan waana ku faani, waana magaca ugu wanaagsan. Hadday Soomaali noqotona waa magaca ugu nabadda badan ee ugu dadka macaan. Sabab gabooye qodobadan kusoo qaadanaya iga dhageysta. Ma maqasheen gabooyaa dhul boobaya? Ma maqasheen gabooyaa qarax sameeye? Ma maqasheen gabooyaa gabdha kufsada?
Ma maqasheen Gabooyaa hooyo iyo agoon iyo aabbo iyo curyaan iyo indhoole iyo ciyaal iyo caamo intaba dhameeyey oo qarxiyey? Ma maqasheen? Gabooyo waa dadka ugu dunta macaan, waa dadka ugu masaakiinsan, waa dadka ugu dhibka yar. Ma dhibno, waxaan walaal la noqonnana macaankayga nalagama dhargo, waxaan haysanana qof kalama bakhaylo. Dad qalbi saliimaan leenay, inkastoo aan dhahaynin waan wala fiicannahay, inta fiican baa noo badan. Alxamdulilah, waa iimaan qabnaa, Ilaahay baa mahadda iskale. Waa dad isku qanacsan, laakiin hal hal xun baa nagu jira oo maangaab ah. Maangaabkaasina de annaga aqliga uma sameyna, Ilaahay baa u sameeyey, Ilaahay baa abuuray. Maangaabkuna way wala jirtaa. Bilaa-aadanku waa shanteena farood, shanteena faroodna ma sina walaal. Nin walba wuxuu wataa dabeecad gooniya, nin walba wuxuu wataa dhaqan gooni ah. Waa inaad isku qanacsanaataa. Adiga markaad isku qanacsantaad wax qabsan kartaa, laakiin taad niyadda iska dilayso heerna gaari maysid, waxna qabsan maysid. Ka-anna markaad adigu isku qanacsan tahay ayaad wax qabsan kartaa. Wax yar baan inii sheegaya, wax yar oo taariikha inii sheegaya. Maalin waxaa dhacday, waan yara, aad baan u yaraa, magaalada Jigjiga ayaan habartii la socday. Habartii waa waxa weyn gabadh aad iyo aad u kibir badan bay ahayd. Annagoo lugeynayna oo soconna waxaa dhacday gabadh, maasha Allah, Yaasiin Cali, aad iyo aad u qurux badan oo qurux badan oo qurux badan ayaa naga soo horbaxday. Markaasaan gabadhii fiiriyey, waan fiiriyey, habartii baan ka hadhay saan gabadhii u fiirinay. Habartii baa igu soo laabatay. Habartiina gabadh aad u kibir badanoo de markaa kacdayna way ahayd. Way i qabatay. Habar baan ku yidhi, gabadhu aad ay u qurux badan tahay, maasha Allah, waa gabadh qurux badane. Habartii waxay iigu jawaabtay, habar bay igu tiri, quruxdu ma aha wejiga bay tiri. Firiya, quruxdu habra waa qalbiga. Weligaana bay tiri naag bila'aadana ha fiirinin si kastoo u qurux badan tahay, adi isfiiri, waxaanaad iska dhaadhicisaa adi inaad ka qurux badan tahay. Kaana waxay i tusaysaa kalsoonidu intay qiimo leedahay, waana run. Haddaan laakiin dhaho wallaahi maanta anigu waa liitaa, sidan baan ahay, qalbigu waa muraayad. Muraayadda haddaan la tirtirinna dee walaal waad arkin uskagaa ku dhagaa. Markii la nadiifiyo ee la tirtiro way nuurtaa, way dhalaashaa. Qalbiguna runtu waa sidaasoo kale. Marka waxaan leeyahay dadkayga Gabooye, isku qanacsanaada. Waxaa tahay ku qanacsanow, ha ka faanina ku faan. Jacaylkaaga iyo kalgacalkaaga qalbigaagu ku jiraa, soo saar, soo bandhig. Waxaa tahay ha diidin. Qofka aad ka dabarooraysaa 9 bilood buu ku dhashay, adna 9 baad ku dhalatay. Isku diin baad tihiin, diintuu haystaad haysataa, adma kaafar baad haysataa? Waa maya. Qofkani hooyada iyo aabbaha dhalay ayaa ku dhalay. Waxaa laga yaabaa qofka hooyada iyo aabbihiis inay hooyada iyo aabbaha kaba diin badan yihiin, ka fiican yihiin. Soomaali dhammaanteed jaahilna way leeyihiin, ama Gawaye ha ahaadaan, ama Dir ha ahaadaan, ama Daarood ha ahaadaan. Caamo iyo culummaba waa leena. Ma dhahayo annaga inta wanaagsan oo dhan baa nagu jirta. Sababtay tahay faraheennu masina, nin walba Ilaahay sibuu u abuuray. Nin walbana waxaa laga abuuray waa dhooqo, dhoobo saa u taqaanaa. Markaa shakhsi bila'aadan ah oo maanta wuxuu ku dheeryahay aan jirin, miyaad maskaxdaada intaad fadhiisato maad fikirtida? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddaa adoo taagan aad xanaaqdo, fadhiiso. Nacamse xanaaqu kaaga dogo. Adoo taagan haddii aad xanaaqdo, rasuulka naxariis iyo badbaadaba korkiisa ahaatee, adoo taagan haddaad xanaaqdo fadhiiso, adoo fadhiya haddaad xanaaqdana istaag. Waa suu rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aayaadka Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay, waa suu rasuulku nooga tegay. Marka kumaba dhaqanaba, waana inii sheegaya, lacalla haddaad xanaaqdo, dadkiida muslimiinta walaalaha ee daawanaya, adoo taagan Fadhiiso si uu markaas xanaaqina uu kaa tegayaa, shaydaanka kugu jiraana uu kaa baxaya. Midda labaad, inaad tiraha ka horeysa "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim." Lacala adoo fadhiya haddaad xanaaqdana, istaag, xanaaqi baa kaa degaya. Marka waxaan leeyahay dadkayga Gabooye ee walaalahay, bal fadhiista oo hadla oo maskaxdeeda la shuur. Hadda, for example, waxaabaad u socotaa meeting baabaad u socotaa meeting, nacam, waxaad u socotaa, maxay heday, community aad maaragtay la kulmayso, dad isku yimidood rabta inaad ka hadasho. Okay, ma waxaad soo diyaarisaad ka hadli mise wixii markaa maskaxdaada kusoo dhaca? Waa maya, waxaad soo diyaarisay ayaad ka hadlaysaa. Wixii waa inaad si qurux badan usoo habaysaa si ma aragtay dadkii wixii ugu qancaan. Waa inaad la timaadaa, maaha uun inaad wax maskaxaada ka soo baxa aad ku hadasho. Maxaa lagaaga baahanya? Wixii inaad adiga maaragtay naftaada soo tababarto. Wax walba tababar bay u baahan yihiin, step by step, nacam. Wax walba waa inaad wixii kala horreysiisaa. Okay, markaa qalbigeenu waa saasoo kale. Nafta nagu jirtaa hadday kuu taliso, noloshaada waa u dhammaatay. Waa inaad adiga u talisaa ruuxdan, waa inaad u talisaa. Qalbigu waa gaar, niyaddu waa gaar, way kala duwan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay maskaxdaada inaad ka shaqaysiiso oo tiraa: "Waxaan ma qaldan yahay? Waxaan ma saxsan yahay?" Marka wixii qaldanaa waad iska saari. Waa markaad fadhiisato eed maskaxdaadii maaragtay aad ka shaqaysiiso. Maskaxdan, walaal, waa mashiin, waa computer Ilaahay baa noo sameeyey. Balfiiri, ninka kombyuutarada adduunka sameeyey wuxuu degan yahay magaalada aan deganahay, wax yaroo ii jiraa. Ninkaas maskaxda Ilaahay baa siiyey. Maskaxdaa maskax lamida inagana nagu jirta. Ilaahay isku sibuu noo abuuray, wuxuu naga duwan yahay mala. Isna waa nin gaala, annaguna dad islaana, taasoo keliyata ayaan ku kala duwannahay. Marka maskaxdani waa cajiib. Maskaxdan wixii lagu shubo ayay qaadanaysaa. Wixii aad adiga ku push garayso eed ma aragtay ku shubto unbay qaadanaysaa. For example, soo qaada caagad, biyo ku shub. Biyaha ilaa oo aad adigu ka shubto may ka daadanaya inay caagadda ama daloosho ama wax kala qabta maahe? Waa maya. Haddaba qalbigeennu caagad maaha, uu ka wanaagsan yahay, waa wax Ilaahay noo sameeyey. Qalbiga marka wixii lagu shubo ayuu qaataa. Marka waxaan leeyahay, qalbigaaga la tasho oo waxa wanaagsan ku shub oo xaqa raac, nasabkuna ha diidin. Midda labaad, dad baa dhahaya Ilaahay baa iga dhigay. Hadda waxaa jira dad annaga noo soo jawaabay. Ha noo soo jawaabaane, say iyagu ka wadaan waa wanaag. Markaad hadalkooga u sii fiirsatana waa qadhaadh. Ka'ana hadalkii hadalku qancinaya ma yahay hadal aan qofka wuxuu isku haystaa inuu wax wanaagsan adig kuu soo tabiyey. Run ahaanta markaad hadalkiisa sii dhandhansantana, adigi nabar bay kugu noqonaysaa. For example, dad noo soo jawaaba waxaa jira dhahaya: "Anuu qabiilkaasaan aan ka dhashay." Aad si fiicanay rabaan inay ku hadlaan. Anin laakiin qabiilkaa kama dhalanoo Ilaahay igama dhigin. Ka'ana anay weli isii yasaysaa, waxayna iskaa kay dhigaysaa showing up, nacam, qof ani ii hadlayoo kale, qof wax wanaagsan ka hadlay. Dadkaas waa dad walaalaheena, dhibka ha laga dhaafo. Okay, hadalka intaadan dhihin maxaa ka horeeya oo tiri? Waxaan ku qanca markuu horeysa hadalkaa afka ka soo baxay ma tiri. Waxay dhahaysaa: "Aniga qabiil hebel baan ahay, qabiilkaa kama dhalan." Fiiriya, Ilaahay igama dhigin. Si aan hadalka ka dambeeya waa hadal macaan oo adi iskaa kaa gadayso. Darisna ani iyo waxaas iguma soconayaan. Hadalkii inuu clear ahaado iyo inuu layga daayo waxa weeyaan, maaragtay, waranka ku mud kuna gelgel, waa wixii oon soconayn, moog tahay. Okay, waxaan dhihi lahaa dadka noocaas ah, waxaan ku leeyahay, ama gabadh ha ahaato ama wiil ha ahaado, please, lacala haddaad damacdo inaad annaga noo soo jawaabto, hadalladaada marka u horeysa ka soo shaqaysii. Waxaad annaga noo soo jawaabayso, adduunweynaha lagaa daawanaya, wax saxiix, wax clear ah oo nadiif ah oo qalbigaaga ka soo gay noogu soo jawaab, adoo dar Ilaah u soo jawaabaya, adoo cabsi Alle u soo jawaabaya. Weliba semberi markay hadlayaan maxay Fiiriyaan dadka meesha ugu jira. Kaana waxaa diidayaan luuqa inta loo galo inaa la caayaya. 100% waa la caayaya, waa ogahay. Oo waxaa laleeyahay, waxaa maxaa ku geliyey, maxaa kaa galay, eeday diidayaan. Okay, marka aad soo galayso, kalsooni naftaada inaad u yeesho. Annaga wax aan ku qanacno nagu soo jawaab, laakiin waxyaala bilaa macniya naga daayaan leeyahay. Taa halkaasaa uga baxaya. Weliba waxaan lahadlaya dadka annaga noo soo jawaaba. Okay, taa halkaasaa uga baxay. Dadkayga walaalaha ee Gabooye waxaan leeyahay, arrinkan ha laga hadlo. Ama rag ha noqoto ama dumar ha noqoto, qasab maaha inaad live soo fadhiisato, qasab maaha inaad halkan kasoo hadasho, laakiin dameerkii aaway, dadnimadii aaway, dhiiggii aaway, kalsoonidii aaway? Intaasaa inaga rabaa inaad wixii itustaan, inaad kalsoonidii itustaan, inaad itustaan Gabooye kalgacalka loo qabo. Mani mani Gabooye ku dhintaa jira oo jecel oo ku qanacsan oo ku faraxsan. Dadna wayba ka cararayaanba. Inta naga cararaysaay adaa lagaa cararay, wallaahi cidlaa walaa lagaaga tegaya, ama nin ahaw ama naag ahaw. Laakiin laba huraan waa caws jiilaan. Soomaalida waxay tiraa, laba huraan waa caws jiilaan. Qabiilka aad ka roorisaa ku huran, canka gel, caloosha u sheeg. Maxaa kuu hadhay? Waa inaad maskaxdaada aada la kaashataa. Qabiilkan inta nacaysa iyagay dhibaysa. Ani ma dhahay kaalaya jeclaada, kaalaya isku dhajiya. Waxaana inii dhahan dawaaba tihiinba. Horey Soomaali u tiri, dunyo kaaroori waa dunyo kaaroori waa la qabsadaa, laakiin dad kaa roori lama qaban karo, because qof bili-aadan oo adig kaa rooraya maad ceshan kartaa? Waa maya. Laakiin xoolo kaa rooraya waad soo ceshan kartaa. Beenna ma aha. Dunyo kaa roori waa la ceshadaa, laakiin dad kaa roori lama ceshado. Beenna ma aha. Markii intay rooraysaay waa ku keliga, wallaahi qof kugu haysta ma laha. Ciddaa dooni sheego, meeshaa dooni ka bax, laakiin laba huraa waa caws jeelaal. Halkaas isdhigto unbaa kulley maaragtay. Waxaa yidhi halkay wiish ama halkay wanku isdhigaa maxay lagu qalaa camal, sidaasoo kalea ku dambay. Marka xaqiiqda waxay tahay inaa arrinka laga hadlo sida ugu dhaqsiyaha badan. Annaga ma dhahayna qasab live kusoo fadhiista, qasab kusoo hadla. Mani ka hadashaa jirta. Marka in live adoon ka hadlin ayaad siyaabo duwan oo kale uga hadli kartaa. Ee dadnimadii iyo kalsoonidii ee dadkayga Gabooye aawo, intay ka baxday? Luuqa ha soo geline, bilcaan nooga soo dhigo, halkaa noo soo dhiga wixii si aan ugu faraxno oon u jeclaano. Marka walaalahay waxaan leeyahay, anu gabdho Gabooyaanahay, walaashiin baanahay, dhiiggiinni baanahay, dhiicankiinni baanahay, xumaantiina ma ogol. Soomaali waa ii siman tahay, Soomaali waa ii siman tahay. Ma kala qaadayo, ma kala takoorayo, laakiin waxaan diidanahay qaladka annaga dadkayga Gabayo lagu hayo ayaan diidanahay, xaqdaradaan diidanahay, dulmigaan diidanahay, dadnimadayada hoos loo dhigayaan diidanahay. Ma garatay? Midda labaad waxaan leeyahay, dad waxaa jira dhahaya dadkii Gabooye waxay dhaheen xoolaan rabnaa. Dadka waxaan leeyahay, anuun u jawaabeen laakiin sarbeeb hadal ugu dhiibaya, waxaan leeyahay af caytame ninkiisa ku yaala. Horey Soomaali u tiri, nin hadlay nin aamusaa biye. Maanta qofaad u sheekeynayso hadalkii adduunka ugu macaanaa ad u wado oo haa kule aamus, soo kama wanaagsanayn. Marka ada agteeda saasaad ka tahay, wax walba oo tiraaho ani baan ku leeyahay, wax aan ku dhahaya malaha. Kaana annaga hadalka afkayga kama soo bixin. Waxaan ka hadlayno waa dulmigahana laga daayo. Kaana waxay ka dhimanayaan maanta waxaan ka hadlayno inaan ka hadlo, inaan aamusnaano oo madaxa foorarino oo maaragtay aan oyno ayay rabaan. Waan diidnay, xaqayagana waan dhacsan, intiina raacsan waan ku faraxsannay ee walaalahayaga intaana raacsanayna dhibkooga iyaga u taalaa. Xaqiiqda iyo runta aan ka hadlaynay diidan yihiin. Inigamana ficil qaadanayno, inigama ficil qaadanayno. Dadka hadalkaa dhahayana, soo dhiman maysid, soo aakharo tegi maysid, soo saddex xusul dhulka lahaa dhigi maayo, soo Allihii ku abuuray la kulmi maysid.
Maalintaasaa markaa jawaabta xagga Allah Ilaahay baan kugu daynay, kumana jawaabayno. Ilaaha subxaana qaadir ah ayaa jasahaaga ku siinaya. Kaanaana haddaan hadalkayga kugu khasaariyo, taynba kuuma hayo. Waa ku keliga, waxaa rabta dheh, waxaa rabta sheeg, laakiin waxaad ogootaa qabrigaaga ha baylihin, Ilaahay baa kaa dambeeya. Midda labaad, ma ogtahay qofka qof wax ka sheega inuu u faa'iideynayo? Beer baa waxa siidaysa. Ani waxaan jeclaa alle ilaah maanta lay xantaa, yaa Rabbi yaa Raxmaan, xantaa ee lagu xamanaya ma waxun baad moodaysaa? Faa'iiday kuu tahay, beer baa kuu xasiidaysa. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadka gadaasheeda wax ka sheegaya, dadka waxa xun sheegaya, waxa weeyaan xaqiiqdii runtu waxay tahay caydu dadka kuma dhegdhegto. Nin walba wuxuu yahu yahay. Ada haddaad isku qanacsantay ood is aaminsantay ood isku kalsoontay, dad wuxuu dhahaa waxba kaama qaadaya. Halkaa ka maqal, halkaa ka sabaxa. Marka runtu waxay tahay, waxaanan u sheegayaa dadkii Gabooye inay isku qanacsanaadaan, inay isku duubnaadaan, inay farqudha ahaadaan, inay hadaaqooga hal mid ahaado oonaan kala bixin, kala firirin. Waan kala firirsannahay, waan ogahay. Saasoy tahayna isma necbin, waan is jecellahay wallaahi, waan isku danqanaa, laabtaan isi saari, because dad wala dhashaan nahay. Annagii sidee maxay hiday qabiilada isku kala tuurtaan iskuma kala tuurno. Gabo yaaban ahay hadduu idhahaa ama ay tiraaho walaasha iyo walaalka inuu yahaan aaminsanahay. Qofba qofku uga dhow yahay ayaa la isku soo dhaweeyaa. Annagu saas iyo si ka daran baana waan isu soo dhaweysana. Gabooyaan ahay hadduu idhaahaba waa walaalkay, waa walaashay, because kaana qabiilkayga ayaan aada u jeclahay, dadkaygaan jeclahay, ehliyadeedaan jeclahay, faamilkaygaan jeclahay. Alxamdulilah, dadkan Gabooy inay dhiiggayga yihiin baan ogahay oona meelna ku kala tegin. Marka waxaan leeyahay, insha Allah biidni Illaahi kariim, xaqa Ilaahay baa bildhaaminaya, xaqa Ilaahay baa soo saaraya. Annagu culimana waan leenahay, aqoonyooyin oo aqoon leh, rag aqoon lena waan leenahay, dhakhaatiir baan leenahay, wax kastaan leenahay, intaad leedihiin baan leenahay. Intaasina waan ka hadli doonaa. Waxaan uga hadli doonaa si maaragtay aan aniga inaan wixii ma aha un inaan iska hadlo, waa inaan wixii la imaadaa. Marka insha Allah dadkayga aqoonta leh sababtay maaragtay waxyaalaha qaarkood ayna u qaadanayn, sidoo kale dhibka ku maaragtay hoos u dhigaya, waxaas o dhan waan ka hadli doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Marka Ilaah waxaa ka baryayaa, haddaan awood lahaan lahaa, dadkayga Gabooye ee wadanada ku fiirsan waxaan dhihi lahaa qurbaha ayaa ii keena, kaana xorriyad bay ku noolaan lahaayeen, kaana qofna ma dhibi lahayn, ee noloshooda free bay u ahaan lahaayeen. Ama shaqo ha noqoto, ama dhakhtar ha noqoto, ama caalim ha noqoto, wuxuu doono ha noqdo, noloshiisa free buu ahaan lahaa. Kaana maanta waxaa aada ii dhibta dadka Africa ku nool. Waxaa laga yaabaa waxaa jira dad aqoon leh, dhalinyar aqoon leh oo maanta haddii shaqa maaragtay hala siiyo la yidhaaho aan loo siinayn qabiil dartiis, waa buuxaan. Haddii la siiyana waa mar uu soo rafaaday, uu soo silcay oo lacag iyo balaayo laga qaaday. Hadduu meeshaa ka shaqaynayana ciil iyo cadhow ku qabaa iyo guumaysi. Waa dadka Africa ku nool. Qurba hadday noqoto, dee gaalaa noo wada talisa. Adeer ka xafiiska fadhiya idadaana ma adeerkaana ma inabtigaana ma macal, waa isla gaalkii u. Marka waan u simanay gaalada. Marka waxaa fiicnaan lahay dadkayga iga maqan inay Maraykan ila joogi lahaayeen, because meel laygu guumaysanayo ama laygu ciilaayo, de run ahaantii niyadda ima siiseen. Meel free down ah qof walbaa jecel. Ta labaad, idinkuba waad jeceshiin. Markaan dadka kale Soomaali aan ka hadlo, waddankiina ininka laftarkiina cusuriyad ininkaaba isku haya. Kaana maanta madaxweynihii aad shalay toole u sacabtumayseen, aad lahaydeen iyo Farmaajo ii geeya, Farmaajo ii geeya, durbadiiba waxaad u ekaysiiseen xawayaan. Qofka sawirkaad sameeyey ee xawayaanka ka dhigay, waxaan dhihi lahaa, horta marka aad samaynayso, Ilaahay subxaana qaadir ah soo kuuma jeede? Waxa aad samaynayso, falalka xunxumaad ku dhaqmanayso, soo Ilaahay kaama jaraayo? Horta markaad wax samaynaysa Ilaahay xasuusaan ku dhihi lahaa. Ilaahay subxaana qaadir ee nafta ku geliyey, ee adduunka ku keenay, ead caasiyayso, Ilaahay muxuu ku yidhi? Ummadayda dhib. Ilaahay muxuu ku yidhi? Ummadayda waxaad rabta ku sameeya. Waar waxaa lagu yidhi ummadayda ha ka ammaan hesho, ummadayda ha ka ammaan hesho.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddii aad janno rabto, carabkaaga ka adkow. Carabkaaga unbaana jannana ku geyn, cadaabna ku geyn. Qofkii marka dhib wada, Ilaahay baa kuu jeeda, Ilaahay baana bini-aadamka kaa qabanaya. Marka waxaad isku daydaa xagga wanaagga inaad ku dhaqanto, wanaagga inaad ku dhaqanto ood Ilaahay dartii wax walba aad ku qabato. Allahaaga ka baq. Markaad wax xun samee isleedahay, war qabrigaaga iyo qiyaamaha xasuuso, iilka lagu geynaayo. War cadaabta kaa dambaysa xasuuso. War aakhare inay janno iyo cadaab jirto ogow. Taasaan dhihi lahaa insha Allah. Waktigii aan haystay waan inila qaatay, walaalaha iga raalli ahaada. Kaana hadda waan baxayaa, waxaan rabaa insha Allah danaan soo qabsanaya. Marka waan ini jeclahay, hala ogaado wanaagga. Gabooyo mid ahaadaan leeyahay, mid ahaada, hal ahaada, far ahaada, isku naf iyo isku ruux ahaada, dad isjecel ahaada, dad isku duuban ahaada, nacabka iska rida. Annagu malihin xabad qaata, dagaal weligeyna maanaan gelgeli maynana insha Allah. Marka waxaan leeyahay dhammaan jira oo jooga, dadka page-ka noogu xidhan, dhammaantiin waan ini jeclahay. I love you, maasha Allah. Dad aada u wanaagsan baad tihiin, dad wallaahi qalbiyadooda maasha Allah saliimaad tihiin. Message-adan insha Allah waa iniiga soo jawaabi doonaa haddii Alla idmo. Waqtiga igu yar, haddaan lacala iniiga soo jawaabi waayo hayga xumaanina, waana inigala qayb qaadan doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Maxay haday hadalka marka qaarkood igu dhagaaye, insha Allah waana kasii hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Waana iniisoo diyaarin doonaa waxyaalo kala duwan insha Allah, ood inaguna igala qayb qaadataan. Maalin waxaa inay sameyn doonaa ani intaa insha Allah. Ma jeceli, maadaama oo maaragtay page-ka aan dad badan nahay, inaan keligii go-aan gaadho. Marka iyagaan lasoo tashanayaa, hadday iga aqbalaana waan inii sameynayaa, haddii kalena insha Allah Ilaahay sidii kheyr qabta Allahana garasiiya dhammaantiin. Waxaana ini leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share-ka iyo like-ga waa xaggiina haddii Ilaahay idmo. Waa share garayn kartaan, waad comment waad ka bixin kartaan, like waad dhigi kartaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Dhammaantiinna waa ini jeclahay. Meel walbo aad joogtaana Allah ini xafido. Qof walbana waxaa tiraa hal kelmada aamiin ii dheh. Waxaan u ducaynayaa dadka buka inuu Ilaahay caafimaad siiyo, intay caafimaad qabtana inuu Ilaahay u siyaadiyo. Waxaanan kale oon u ducaynayaa dadka maanta rafaadsan ee dhibaataysan ee maaragtay abaaruhu ku dhaceen, Ilaahay si degdega inuu abaaraha uga dulqaado, gargaarka gaadhay gargaar ka badanna Allaha siiyo insha Allah biidnillaahi kariim. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto, intii maaragtay noolna Allaha u naxariisto. Allaha u naxariisto. Dadkoo dhintoo keliya talama dhaho, qof walbana wuu ku habboon inuu Ilaah ii naxariiso. Kelmad xun yaan loo arkin. Qofku markuuna garayna wax xun buu arkaa. For example, adigaagana dhihi kara, Ilaahoo ii naxariiso, Ilaah aakharana iigu naxariiso, adduunka korkiisana Ilaahoo iigu naxariiso. Marka waxaan leeyahay dadka xanuunsanaya ha loo duceeyo, dar Ilaahay ugu duceeya. Qofkii xanuunsanayana waxaan leeyahay, haddii lacal hadduu qof xanuunsanaya meeshan ku jiro, waxaad samaysaa laba ragcadood intaad tukato Ilaahay bari. Waxaad tiraa, Ilaah xanuunka ihaya iga dulqaad, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Waxaana ku sheegaya dhakhtar walba oo tagto iyo wax walba aad samayso, aniga waxaan aaminsanahay diintan aada u aaminsanahay. Waxaa dhacday wax yar aan la share garaynaa insha Allah. Habeen baan aada u xanuunsaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaana inii sheegayaa xanuunku inuu yahay dembi dhaaf, Ilaahayna uu kugu fiirinayo addoonkiisu inuu maaragtay ku qanacsan yahay xanuunka ina Ilaahay uu ku keenay, uu aaminsan yahay, uu leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilah adaa igu keenay, iga dulqaad. Ilaahay baa ku abuuray inaad saa tiraan waa wax wanaagsan. Habeen baa markaa xanuunsaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xanuunka aan xanuunsaday waxaa dhacday inaan dhakhtar ka tago. Ilaa iga sarreeya. Dhakhtarkii markaan tegay, dawooyin baa la isii, waa la caawiyay, dawo isla markiiba dhag, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Guriga markaan kusoo laabtay anoo caafimaad qaba ayuu xanuunka haddana igu soo noqday. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahay waa i hadeeyey. Waan maydhay, waan weysaystay, sijaayadii soo qaaday, halkii waan salaad galay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laba ragcadood baan tukaday. Ilaah baa iga sarreeya, ku noqolay dhihi maayo, maanta adduunka korkiisan joogaaye. Markaasaa maxay ahayday, Ilaah baan ku dhaartay, xanuunkii maalintiibaa iigu dambeysay. Habeenkaa weliba saan u seexday weligii uma seexan. Nin Qur-aanku waa dawo, salaadu waa dawo, ducadu waa dawo. Midda labaad, waxaad isku daydaa inaad maxay haday maaragtay habeenkii wax yar oo talaa ina siinaya insha Allah bidmillaahi kariim.
Hadduu jiro qof sasa, hadduu jiro qof ilmaha ka saso, tala yar baa ina siinaya. Nacam, waxaa la dhahay waxa wanaagsan waa sadaqo. Marka tala ina siinaya, anoon hadiyad ina siinin, haddana tala ina siinaya. Waxaad isku daydaan ilmihiina 24 hours qolkiisa inaad Qur-aan uga daartaan, insha Allah bidmillahi kariim. Oo hadday ilmaha kaa sasaan, xitaa haddayna sasin, Qur-aanku fiican, gurigu u fiican yahay. Waxaa kuusoo hadhay, insha Allah bidmillahi kariim, adi ahaantaada waxaad isku daydaa inaad habeenkii maydhato, waa caafimaadkaaga, insha Allah bidmillahi kariim. Midda labaadna, aayadaha suuradaha gaagaaban, qulwalaha, qulcudbirnaas, faatixada, inaad korka marsato inta Qur-aan ee taqaano. Hadda kahor baa layidhi, Islaam baa tiri, "Ilaahay sac madow caaniisa cadeeyo." Allahu akbar, taaba Ilaah uu ka aqbalay, moogtahay. Dad badanoo Qur-aan aqoonina jira, dad badanoo yaqaanana way jiraan. Marka dadkan aqoona Ilaahay ha u jilciyo, insha Allah, si dhib yarna Allaha ku baro, dadka yaqaanana Allaha u siyaadiyo. Hooy, Qur-aankana iska ilaaliya. Qur-aanka ninka bartay ee ku camalfali waayo, maalinta qiyaamaha waa kuu darantay. Iska ilaali. Qur-aan haddaad baratay waa inaad xafidaa. Marka Qur-aanka waxaad samaysaa habeenkii inaad korkaaga marsato. Waxaanaad isku daydaa adoo weyse qaba inaad seexato, insha Allah bidmillaahi kariim. Haddii aad seexato ood Qur-aanka kor marsato, Ilaahay waa ku badbaadinaya, shaydaanna kuuma imanayo, wax xunoo dhanna waad ka badbaadaysaa, insha Allah biidmillaahi kariim. Caafimaadkaaguna intaan buu noqonayaa, xanuun walba korka kaaga jiraan oo kaa baxaya. Waa haddaad habeenkii adoo weyse qaba, ducaystay, Qur-aanka kor marsaday aad seexato, shaydaanka intaas ka naarto, dhanka midigna u seexato, insha Allah biidmillaahi kariim. Taana tijaabiya. Qofka waxoogaa iska yaro wareersan, qofka waxoogaa maaragtay welwelka haysto, waxaan dhihi lahaa hadduu welwel ku qabto, laba ragcadood tuko, aan kadibna seexo. Markaad soo kacdo, ama maalin ha noqoto ama habeen ha noqoto, waxaad arkaysaa adigoo qalbigaaga saliim ah. Midda labaad, waxaad ogaataa qofka bili-aadankii tukada inuu ummadda ka qurux badan yahay, because salaada waa dahab, nuur siyaaday ku saaraysaa. Salaada ha lagu dadaalo, insha Allah bidmillaahi kariim. Dhammaanteedna Allahana xafido, waana ina jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sa aya is arag dambe oo xiise leh, insha Allah, haddii Ilaahay idmo.